Ibraahim, waxaad la socotaa in warbaahinta uu ka hadlay Firdhiye oo weliba dowladda Ingiriiska u hanjabayay. Sidoo kale Wasiir Fiqi oo hore u taageersanaa Khaatumo ayaa isaguna ka soo horjeedsaday oo weliba Firdhiye duray. Maxaa isbedelay ayaad is leedahay?
Waa runtaa, Wasiir Fiqi oo hore aynu ogeyn hadalladiisii nasarcaadka ahaa ee ku taageeray, shalay afkale ku hadlayay. Sidoo kale Firdhiye niyad jab ayaa ka muuqday, hadallo aan meel loo meel dayin oo qof dee inuu mas-uul ahay oo aanu ku hadalna uu ku hadlay oo hanjabaad uu Ingiriiska u hanjabayaa. Waxaanay kutusaysaa aqoonta ku jirta iyo caqliga ku jira inta uu leegyahay. Xitaa wuxuu qarsan kari waaye argagixisanimadiisii. Dowladda ballaaran Ingiriiska ayuu xoog ugu hanjabayay isagoo itaalkiisu aynu ognahay. Yacnii waxay muujinaysaa aqoon darro iyo argagixisanimo. Waxa keenay inuu Ingiriiska u hanjabana, Ingiriiska iyo Maraykankuba waxay u sheegeen inay Laascaanood Somaliland tahay, Khaatumo iyo SSC wax la dhaana jirin. Boolisigooduna reer galbeedka waa in hubka loo furay Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ciidamo buuxiye kuwii ajanabigaa ay samaysato oo deegaanadaa ka soo jeeda oo kaalintii kuwa ajanabiga dhowaan bixi doona ay buuxiyaan, oo malaayin doolar lagu xoojiyo oo hub lagu xoojiyo oo dowladda Xasan Sheekh la isgarab taago oo maanta ka sifaysay Al-Shabaab gudaha Muqdisho, intii kalena ku daba jirta. Somalilandna sidoo kale waa arkaysay Maraykanku iminka inuu de hirgeliyey arrintii laynagula dagaalamayba. Taasina waxay keenaysaa in Somalilandna la dhiso oo ciidan ahaan iyo hub ahaan ba loo dhiso, oo labadaa quwadood ee Somaliland iyo Soomaaliya aan cid u dhaxayn, kabacdina la wada hadashiiyo oo shir loo qabto oo Somaliland afti laga qaado. Siyaasadda reer galbeedku ama Maraykanka iyo reer Yurub waa taa. Maamul Khaatuma la yidhaho jirayaana ma jiro. Somaliland xuduuddeeda ku noqonaysa dagaal kabacdi wada hadalku iska iman doonaa. Marka xaqiiqda dhabtii waa taa, tay soo ogaadeen maantana waa taa. Beentii iyo indhasarcaadkii laysugu sacabka laysugu garaacayay waxaan jirin bay noqotay. Fiqigana yimi, Fiqi siyaasadda maanta socota ayuu dee ku xisaabtamaya. Hadalkii Firdhiyana ee uu Ingiriiska ugu hanjabayana dee wuu duray oo la yaabay. Marka markii hore khiyaali buu sacabka ugu garaacayay, xaqiiqdu laakiin waa taa maanta.